Ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir.
Ololo wacyigelin oo maalmahanba ka socday gobolada Sool iyo Togdheer oo ay iska kaashanayeen shirkadda daawooyinka ee Shaafici Pharmacy iyo warbaahinta Halbeeg. Fariintaasi caafimaad ee wacyigelinta ah oo ka timi wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Widhwidh. Dhibaatada uu leeyahay xanuunka coronavirus COVID-19, sida looga hortago iyo sida uu ku fido. Wacyigelintan ayaa lagu qabtay magaalada Widhwidh, xarumaha caafimaad ee ku yaala magaaladaasi iyo gudaha magaalada Widhwidh. Bulshada deegaankaasi ayaa lagu wacyigeliyey khatarta xanuunkaasi leeyahay. Ilaahayna waxaa laga bariyey inuu inaka nabadgeliyo xanuunkaasi. Waxaana fariintaasi ka timi wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Sool, waxaana maalgelinayey shirkadda daawooyinka ee Shaafici Pharmacy, halka warbaahinta Halbeeg Mediana ay soo gudbinaysay fariimaha la xidhiidha wacyigelintaasi.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Haytaaban, haystaaban meel qudhaa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988 haddaad doonaysid.
Fariinta laydiin soo gudbinayaa waa tii diinteennu ina faraysay, waa nadaafad. Adduunka waad ka warhaysaan waxa ka socda. Waxaa laydin baraarujinayaa inaad nadaafadda ka shaqaysaan, inaad nadaafadda ka shaqaysaan. Waxaana baraarugaa idiin weeyeen shirkadda daawada Ismaaciil Axmed Dayib iyo Halbeeg Media. Annaguna waxaanu nahay Kalkaal Maternity Care oo isbitaalka Kalkaal Maternity Care.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed, ah agaasimaha cusbitaalka Kalkaal Widhwidh. In dhaweyto saaad u ogtihiinba waxaa jiray xaalad caafimaad oo caalami ah. Maanta waxaa halkan nagu soo booqday Halbeeg Media oo iyaduna qayb ka ah ololaha wacyigelinta bulshada ee xaaladan caafimaad lagula tacaalayo. Dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa waxay magacowday guddi qaran oo ka shaqaynaysay wacyigelinta guud ee, maxaan sheegayay, waddanka si looga hortago loolana tacaalo xaaladda caafimaad. Guddidaasi shaqooyinkeedii way bilaabeen waanay wadaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa, maxaan sheegaa, sida ay shaqada wadaan ee awaamiirta iyo talooyinka u bixinayaan. Na soo gaadhsiiyey oo isduwaha caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, baa ina soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Barnaamijkan waa doorkoodii, waa kala shaqaynaynaa, waa aqbalay awaamiirtoodii iyo tala soo jeedintoodii waa qaadanay. Wasaaradda iyo dhammaan guddida qaran iyo ciddii kale ee kastaba ee ku howlan ee shaqadan gacanta ku haysa, shirkadda daawada ee Shaafici, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu soo dhaweynaynaa. Maanta waxaanu fulinay shaqadayadii wadajirka ahayd ee koowaad oo aanu ka fulinay magaalada Widhwidh. Aanu soo wareegnay dhammaan goobaha magaalada kala gedisan iyo bulshada dhexdeedii, aanuna usoo sheegnay siday xanuunkan loola tacaalayo, xanuunkani waxa uu yahay iyo sida looga hortagi karo. Aanu kasoo dhammaystirnay wacyigelintii. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Halbeeg Media iyo shirkadda daawooyinka ee Shaafici shaqada ay qabteen ee maanta ay garabka nagu siiyeen nooguna yimaadeen. Bulshaweynta ku nool magaalada Widhwidh iyo nawaaxigeeda waxaanu u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kula dardaarmaynaa qofkii xanuunkaa dareemaa, number one, inuu meesha uu jooga aanusan dhaafin.
Noo soo jeedinayaan bahda caafimaadku waa shay markaa waxaa weeye daruuriya oo lagama maalmeega. Runtii waxaa hawshan annagana soo gaadhsiiya Halbeeg Media iyo Kalkaal Hosbitaal iyo haddii Alla ka dhigaayo Farmasi Shaafici oo fududeeyey hawshan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyaguna dadaalka ay samaynayaan. Annaguna haddaanu nahay culimmada iyo odayaasha deegaanka Widhwidh, waxa aanu arrintaas aad iyo aad baan u taageeraynaa. Bulshada innagana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay hawshaa soo dhoweeyaan, ay ilaaliyaan caafimaadka, sida maarata fariimuhu ay isaga daba imaanayaan in maarata nadaafadda lagu dadaalo, meelaha laysugu imaanayo ee bulshadu Isugu imaanaysana maaragtay la yareeyo. Iimaankeenna ayaa ku xidhan in maaragtay gacmaha la dhaqo, nebigeenna inoo caddeeyey. In marka la hindhisayo afka la daboolo, nebigeenna inoo caddeeyey. In marka la hamaansanayo hamaasiga laisku celiyo, nebigeenna inoo caddeeyey. In haddii Alla ka dhigayo weelka aan lagu cuntada lagu afuufin oo lagu neefsan, nebigeenna inoo caddeeyey. In weelka la daboolo, nebigeenna inoo caddeeyey. In haddii Alla ka dhigayo waxyaalahaasoo dhan la sameeyo oo nebigeenna ayaa hore inoogu caddeeyey.
Shirkadda daawooyinka ee Shaafici iyo bahda saxaafadda ee Halbeeg Media, aad iyo aad Ilahay baa mahadle. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa wacyigelinta caafimaad ee ay maantana soo gaarsiiyeen. Annaguna haddaanu degmada Widhwidhnahay iyo dadka ku nool, waxaanu isku wacyigelinaynaa, qaadanaynaana inaannu dhaqan gelinno talooyinka caafimaad ee ayna soo gaarsiiyeen, inaannu gaadhsiinno ayaanu oo aanu dhaqan gelino ayaanu isku boorinaynaa.
Afka xanaanada MCH ka Widhwidh, ayaamahanba waxaanu wadnay wacyigelin ku saabsan xanuunkan iminka ka jirta wadamada oo dhan caalamka. Mahadnaqayaa Shaafici, shirkadda Shaafici oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay wacyigelinta xanuunka COVID-19, iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo Halbeeg Media oo iyaguna aad oo ka socda gobolka Sool.
Bilaah, magacaygu waa Sucaad Maxaa Cabdirasaaq. Waxaan kasoo hadlayaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Widhwidh. Halkan waxaan ku wacyigelinayaa xanuunka coronavirus, sidii looga hortagi lahaa ama dadka dadweynaha loogu wacyigelin lahaa. Marka koowaad inay dadkii ay gacmaha iska dhaqaan, biyo saabuun iskaga dhaqaan. Sidoo kale afka in la daboosho oo maxay hitoy waxyaalihii qalabka loogu daboolo afka loogu daboolo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeye waa Widhwidh. Magacaygu waa Faarax Oomaade. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Kalkaal Maternity Care. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa fariin caafimaad oo ay iska kaashadeen ama fududeeyeen Shaafici Pharmacy iyo Halbeeg Pharmacy iyo Halbeeg Media. Waxa ay idiin soo gudbinayaan fariinta tan inaad gacmihiinna saabuun ku dhaqdaan. Haddii aad qufacdaan ee gacmaha saabuun ku dhaqa ka hor cuntada iyo kadib suuliga. Waa inaad gacmihiinna dhaqdaan. Haddii aad qufacaysaan, waa inaad sanka xidhataa oo masar ku xidhataa ama shay la mida oo sida saftiga oo kale waa inaad ku xidhataa. Waa in maaragtay aad gacantaada suxulka laabtaa oo ku xidhaa haddii aad qufacaysa ama hindhisayso. Waxay inoo soo gudbinayaan adduunkii waad ogtihiin, waa qayla dhallaan inoo timi oo ka qayla dhallaaminaysa kala durka adeer. Waxay ka qayla dhallaaminayaan caalamkii, waad la socotaan, adduunkii waa ugu waaweynaa ee awoodda ku faani jiray waad ogtihiin. Maraykanka waad la socotaan, gargaar buu dalbayaa, war ii kaaleya buu leeyahay. Talyaaniga waxaa ku dhintay 9000 oo qof baa ku dhintay, dhimashadu maraysa. Waxaa Sweden waad ogtihiin, waad ogtihiin xaramkii, waad ogtihiin, waad ogtihiin China, waad ogtihiin, dhammaantiin waad la socotaan howlaha ka dhacaya adduunka. Haddaba Ilaahay inooma keeno, ka hortageennu waa Ilaahay inooma keeno, Ilaahay baynu baryayna, laakiin digtooni baa laynaga rabaa iyo nadaafaddeenna inaynu ka shaqeyno.